Shalay baan waddanka yimid. Waxaa weeye ku accident weeye in, maxaa ku yidhahdaa, halkaas aan ku wado.
Waxaa kaloo jooga Somali Legend oo saaxiibkay Abuukar oo aan wada shaqeyn naga dhexayso. Mar kasta waxaan aragnaa asiga oo dad kubadda cagta ama kubadda koleyga ama nooc kasta yihiinba u doodaya qof xanuunsan.
Ururinta iyo ogaanshaha dadkeena ku dhibaataysan dalkeenii ee u baahan garab inaan siino $10 bishii, waxa weeye maanta sandwichka McDonaldka ma goyso.
Inta badanna waxaan rajaynayaa laftarkeeda inay sports legendska qaar gobollada jiro inay jiraan oo gobollada ku kala nool, ayagaa laftarkooda xiriirkooda si fiican loo sii hayaan qabaa oo ka warqabka iyo aada loo sii xoojiyo.
Ha laga qayb qaato howsha Somali Legend. Howl yar maahan, yacni wax iftiin weynay sameeyeen. Yacni haddii ayaga ay 20 qofood ay ku shaqeeyeen hataa, yacni magac waa noo soo wada hoyanaya.
Wacyigelin badan waa kaala qayb qaadanaynaa insha Allah. Anigana sidaas si lamid ah sida wasiirka sheegana contributionka Abdullahi waa bixina.
Waxaan leeyahay wax qurux badan aad samayseen oo wixii hawshii aad qabateen miro dhalkeeda waa ujeedaan, maalin walbana way socotaa.
Waxaa caawa xafladan marti u ahaydeen Somali Legend Church. Wixii ka dhacay gogol xumo, wixii maraq biyo isku daatay, ka raali noqda. Runtii Somali Legend Church waxay aasan tahay sanadkaana 4 sano u ah. Markii hore waxaa jiri jiray laba group ay kala ahaayeen: Somali Legend Church oo ka dhisan Ingiriiska, uu madax u yahay Maxamed Faaqid, iyo group kubadda koleyga ah oo ayagana ka dhisnaya America, uu madax u ahaa Shiiqa. Waa la mideeyey, hal magaca lala baxay, magacan Soomaaliya ururka samafalka Somali Legend ayaa loo bixiyey. Waxay ku midaysan yihiin cayaartooydii hore dalka bilisamaadkii soo cayaaray, gabdho iyo wiilal. Runtii waa dad u istaagay walaalaha Soomaaliyeed ee legend ah ee cayaartooydii dalka joogay, aan bixin dibadda u bixin, iska xanuunsanaa, iska dhibaataysnaa, ayay u istaageen inay wax u qabtaan. Runtii marka hore waxaa lagu heshiiyey dadka waxay ahaayeen 300 qofood in sanadkii laga qaado 120. Dadkii waa soo yaraadeen, aaday u soo yaraadeen, waxa qali aad iyo aad. Laakiin dadka qaarkood oo Soomaali cayaartooydii hore ahaayeen macal xaaskooda ku jiraan, sanadkii waxaa laga qaadaa $120 oo keliya, waa sanadkii dhan. Runtii inta guddigaa ka dhisan, guddigaas waxaa guddoomiye ah aniga, Jijiiraya guddoomiye ku-xigeen ah, Macalin Cabdi Guuleed guddoomiye ku-xigeen ah, Kabitaan Aadan Orkey guddiga fulinta ka mid ah, waxaa ka mid ah Faryare, waxaa ka mid ah Mulki Nuur Muudey, waxaa ka mid ah Iidow, waxaa ka mid ah Macalin Sheekh Maxamuud oo asan dalka ka maqay hadda, iyo Daawud Axmed Dheer oo xawar cudur daatay oo xogaya ka ah. Sanad kasta markaan hawshaan bilaaweynay, sanadkii ugu horreeyay waxaan ku bilaabnay 17 qofood inaan afurino, laakiin maanta waxay marayaan 241 qofood. 241 qofood nin $50 la siiyey, waa $12,050. Markii hore waxaa jirtay isbitaal ayaan isbitaal ma jirin. Aniga iyo Kabtan Aadan iyo dad kale isla soconno isbitaalada caadigaan geen jirnay dadka iyo jijiirey. Wixii ah culeys nagu noqday, muddo hadda hal san laga joogo waxaan heshiis la galnay isbitaalka Red Sea uu madaxa agaasimo u yahay Xasan Dhiblaawe oo nala fadhiyaa. Runtii heshiiskaas markaan wada gelaynay waxaan isla soconnay nin la yidhaha Yuusuf Dheere oo Canada joogo oo guddiga ku jiray, Sheekh Maxamuud oo guddiga ku jiro, Xaaj Aadan Oor oo aniga guddiga ku jiro iyo aniga. Heshiiskaas waxaan ku gaarnay inay dadkeena daaweeyaan, boqolkiina 20 noo cafiyaan, ay noogu sameeyaan discount. Way ogolaadeen. Ilaa hadda waxaa la daaweeyey 18 qofood oo dadka aan geyna isbitaalka ah.
Islow shaqada aad qabatay, maxaa ku yidhahdaa, shaqo aada u wanaagsan weeye. Legendada banaanka jira waxaa weeye waa inay sii wadaan hawshan oo ay ka qayb qaataan. Adduunka oo dhan waxaa jira wax la yidhahdo unions. Haddii aysan dadku isku tegin ee aysan midaysnayn, waxba lama samayn karo. Hal qof keligii socdo waxba ma samayn karo. Marka halkii dollar ee, maxaa ku yidhahdaa, aad meel gelisaa waa sadaqo, adigana way kuu soo noqonaysaa. Dadkii aad, maxaa ku yidhahdaa, aad maxaa ku yidhahdaa, aad ku caawintayn wax badan bay u taraysaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa isbitaalka qaatay inuu daaweeyo legendiga. Waxaa weeye waa that's a Nobel Prize. Waxaa weeye wax hore loo, maxaa ku yidhahdaa, loo helo ma ahan. Aad baad, maxaa ku yidhahdaa, u mahadsantihiin. Waxaa weeye waa wax la sameeyey weeye. Waa idin wada salaamaya.
Waxaa kaleeto aan aad u salaamayaa Xaaji Aadan oo meeshiisa ay noqotay madal la isugu keeno, maxaa ku idhahdaa, dadkii hore. Annagana inspiration bayna siinaysaa inaan aragno legendkii annaga naga horreeyey oo wanaagsan oo caafimaad qabo oo laga taxadiray. Waddo kale annaga noo furaysaa, inspiration ayna siinaysaa. Marka mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa kubadda cagta iyo dhammaan sportskaba inay madoobaan. Soomaaliya inuu Ilaahay nabad siiyaan u duceynaynaa, dadkana uu jacaylku, maxaa ku ihahdaa, soo noqdo.
Somali Legendsna iyagana qofka ciyaartoy markay la shaqeynayso, waa ogtihiin, baahi badan ayaa jirta. Caafimaadka baa ugu horeeya. Haddii kii indhaha ka yaraaday, kii caafimaad darro kale ay kusoo korortay, isbitaal aan geysan ayna siiyeen, iyagana aadaan ugu mahadcelinaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa xiriirada Soomaaliyeed laftirkooda inay qiimeeyaan iyo wasaaradda isboortigaba raggaas iyo gabdhahaas howsha culus ay ka hayaan isboortiga.
Shaqada Somali Legend Charity in oo laga ballaariyo inta maanta ay tahay, ayadoo lala abuur, lala imaanayo hal abuur. Aniga $5 oo qaarana waa bixin karaa. Nimanka haddana taageerana waxay bixiyaan $10, because 120 sanadkii markay bixiyaan, bishii $10 waaye. Aniga bishii sanadkii $60 waa bixin karaa, laakiin dad u istaaga oo macnaha activitygaas siday u hirgeli lahayd loo maamuli lahaa, qof kastoo Soomaaliya $5 bixin karaa. Birina waa ballaaranaysaa, sababtoo ah irbad aruurta waxaa masaaray noqota, soo maa? Marka masaartaas aan ka howlgalno, annagoo la kaashanayna madaxdeenna heer dowladeed iyo heer xiriirba, insha Allahu tacala. Ayadana waxaan jecelnahay inaan ku guuleysan doono. Aad iyo aad aa umahadsan.
Waxaa dhacday in dad walaalaheena oo indhoolo ah oo indhihii tabcaanka ah ay u fiiqeen markii ugu horreysay aan la furay qolka iyo akoonka naloo furay. Ani guddiga Somali Legend dhinacaasaan ka tirsanahay oo dibadda. Walaashay sidoo kale Jarmalkay joogta, ayadana habeen kasta waxaa galnaa Axadda ah Zoom. Mar xataa waxaa nagala soo qayb galay wasiirkeena isboortiga oo si wanaagsan noola hadlay, maasha Allah. Marka waxa waaye dadka xanuunsan, dadka duruufta hayso way badan yihiin. Isboortiga haddii aan nahay keligeen inaan ka yani Soomaali inay u furan tahay meeshaas, uma furna isboorti keliya. Because waxaan nahay dad oo wax kusoo koray nabad, dad kusoo koray wanaag, oo qabiil hataa ma isnaqaano. Wallahi qofay tahay qof kale ma sheegi karna, gabdha iyo wiilalba waxaan isku nahay dad isku walaalo oo friendly ah. Haddii aan Holland tago, haddii aan Ingiriis tago, gacmaha si lagu soo dhaweynaa malay karti. Haddii aad tago Norway sidoo kale si sharaf leh lagu soo dhaweeyaa. Dad isjecel waa isboortiga. Marka ha laga qayb qaato howsha Somali Legend, howl yar maahan, yacni wax iftiin weynay sameeyeen. Yacni haddii ayaga ay 20 qofood ay ku shaqeeyeen hataa, yacni magac waa noo soo wada hoyanaya. Isboortiga oo dhan ayaa qabta hawshaas. Marka hawshaas yaa lagu dayicin, ha lala qabto.
Somali Legend meeshaan howl aad iyo aad u badan ayay ka qabatay oo aad u qurux badan run ahaantii sanooyinka lasoo dhaafay. Khaasatan waxaan dhihi karnaa howsha ay Somali Legend qabatay waxay la mid tahay howl ay dowlad qabatay, markii ay noqoto dhanka dhaqaalaha, in dadkii walaalahood ahaa ee sidai u biilaayeen, markay noqoto daaweynta, markay noqoto Ramadaanka afurintii, howl aad iyo aad u culusay soo qabteen. Meeshaan waxaa si qaasa uga sii salaamaya guddoomiye Shiiqa, macalinkeyga Shiiqa, waa ku salaamay meeshaana kaasaa xusay. Dhammaan guddiga oo dhan waa salaamaya, dhammaan kulligood, wiil iyo gabarba, iyo dhammaan inta sadaqadaneet wax ka soo baxsato, maalin walba u taagan in ay walaalahood garab istaagaan oo Ilaahay dartiis shaqadaas u qabtaan. Dhammaantood waxaan leeyahay wax qurux badan aad samayseen oo wixii hawshii aad qabateen miro dhalkeeda waa ujeedaan, maalin walbana way socotaa. Waa kana dhaqaatiirtii walaalaheen noo daaweynayay iyo guddigii Soomaaliya noo joogay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo maalin walba hawsha u taagnaa. Ayagana aad iyo aad ay u mudan yihiin in la xuso.
Somali Legend wax badan ayay soo qabatay, muddona way aas-aasan tahay oo yar weliba 5 sano, 6 sano u malaynaa, 18 19kii in la aas-aasaa u malaynaa. Kheyr Allah siiyo macalin Shiiqa. Qol aan markaas ku jirna laga bilaabay aas-aaska, markaas laga bilaabay Somali Legend. Intii usoo gurmatay iyo inta ka qayb qaadatay iyo intii wax sadaqaysataba waa ugu mahad celinaynaa haddaan nahay gabdhihii ciyaartooyda afkooda iyo keygaba anoo ku hadlaayo. Waxaan leeyahay howsha meeshiina ka wada, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Sadaqa dheedheel ma aha, qofka baxsadaa soo gashaa sadaqada. Marka dadkii oo usoo dhiibayseen oo walaalihiin ahaay oo magaalada joogay aad ay ugu farxeen. Markee moral ahaan xataa waxay ogaadeen inuu isboorti jiro, markee lamaba ogeyn isboorti inuu jiro.
Yahay dhalinyaradiina yararkaa inaa adinka haddana sideenoo kale ay yeeshiin oo iswacataan oo mataq maxaan ku ihahdaa iska warqabtaan, istaakulaysaan, issoo dhaweysaan, si jiilka dambe jiilka wax ugu sii gudbiyo. Marka annaga hadda waxaan ka faa'iidaa is aruursigan Isdaaweyntan, wax siintan, dhib iska celintan, waxaan o dhan waxa loo wado waa adinka in la rabo in dhaxal ahaan idinkaga tago dadka yararkaa oo waxaan rajeynaa maaragtay dhalinyarada ciyaartooyda yararkaa inay odayaasha ku daysadaan.
Inta qof ee wiilasha maskaxdooda iyo maalkooda midaysay, inta qof ee maanta Soomaaliya ku nool, Muqdisho keliya maaha meesha wax laga qabtaa, ay noloshooda wax ka bedeleen. Marka fariinta aan diraya waxa weeye ciyaartooydoonii hore ee ku abtirsata qabiilka ciyaaraha inay ka qayb qaataan ururinta iyo ogaanshaha dadkeenna ku dhibaataysan dalkeennii ee u baahan garab inaan siino. $10 bishii waxa weeye maanta sandwichka McDonaldka ma goyso, laakiin dadkeenna wax weyn bay noloshooda ka bedeleysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan idinkaga tegayaa isku tiirsanaada. Ciyaaruhu waa waxa ugu muhiimsan, waa dowlad ka garab dhisan dowladda Soomaaliya. Waxaa lagu yaqaanaa istaakulayn, ixtiraam iyo wada shaqayn. Insha Allah Ilahay waxaan inoo ka baryayaa, bishii Ramadaan weeye, intaa iyo in ka badan.
Slow iyo tiimka Legend Sportska inay noo yimaadaan ee dhahaan arrintaasna annagana garab buuxdaan ka bixinaynaa oo Senegal arrintiisa. Kadibna waxaa ka dhalatay in Legend Sports guud ahaan annaga heshiis ay nala galaan oo annagana aan percentage u reebno, isla markaasna aanan lagu xujeynin wax lacag ah inay hore u bixiyaan. Shaqada loo qabto mar allaala markay contributionkooda soo urursadaan lacagta ay bixiyaan. Annaga horta meesha ka soo galnay xiriir kubadda cagta wada shaqeyn oo waxaa naga dhexeysay markii loo diraayo garsoorayaasha heer caalami, annaga waxaan u sameyneynaa wadnaha inaan control ugu sameyno garsoorka inuu geli karo garoon iyo inuuna geli karin. Markaan u caddeyno kadib ay diri jireen ayagana in halkaas ay kasii wato shaqadiisa. Marka waa mahadsantihiin. Isku duubnidan waxay tusaysaa jiilasha kale ee ka yaryar ee hadda soo baxay. Waa jeclaan lahaa caawa inay wax badan ka joogaan isku duubnidaas, marka si mar walbaba ay usii jirto. Marka waa bogaadinaynaa, waana garab istaagaynaa.
Anigana legendiska waa kuwii hore aan lagu darin, annagoo kale aan nagula soo daro contributionkeena qaybaan ka nahay. Caawa laga bilaabo qaybaan ka nahay hadduu Alla idmo. Contributionka maxaa la yidhaahdaa sanadlahan waa iska samaynaynaa inaan ka warqabno oo kale, xataa si kaloo guud aan uga warqabnona mararka qaar saaxiibtinimadii mas'uuliyadaha lahaayo oo kale aan anfarayso, taasna hadduu Alla idmo waa ayadana qaybaan ka noqonaynaa. Inta badanna waxaan rajaynayaa laftarkeeda inay sports legendska qaar gobollada jiro inay jiraan oo gobollada ku kala nool, ayagaa laftarkooda xiriirkooda si fiican loo sii hayaan qabaa oo ka warqabka iyo aada loo sii xoojiyo. Markay aad aada u mahadsantihiin muddaa la fadhiyey. Marka waan u mahad celinaynaa ka martiqaadka halkan, afarkii iyo soo dhaweyntii halkan la sameeyey. Xaaji Aadan isagana aada u mahadsan yahay, bahda hoteelka dhammaantood.
Waxaa kaloo jooga Somali Legend oo saaxiibkay Abuukar oo aan wada shaqeyn naga dhexayso. Mar kasta waxaan aragnaa asiga oo dad kubadda cagta ama kubadda koleyga ama nooc kasta yihiinba u doodaya qof xanuunsan. Asigana hadda ajir Allah ka siiyo inta wax dhiibatayba. Annaga markaan nahay xiriir kubadda cagta ka midaan ma naha dhammaantood labada qoloba. Kooxda sabtileyda mar kastay cayaarayaan wax qarash ku baxa annagaa bixinayna. Kooxda Somali Legend annaga waxaan ballan qaadnay, xiriirkeenna wuxuu ka kooban yahay 11 qof. 11-kaa qof $120 annagaa bixinayna oo sanad kasta ah. Lagama rabo xiriirkaa bixinaayo. Islowguna wuu ogyahay meeshuu ka doonaayo. Haddii Ilaah yidhaahdane intaas kale ku sinaan mene, wax kasta oo macquula oo contribution ka baxsan karno diyaar una.
Intaan meesha joogno xafiiska waxaan diyaar u nahay garab iyo gaashaanba inaan u ahaano halyeeyada inteeda joogto. Ugu dambeyn anigana waxaan rabaa inaan xoogaa kusoo maxay tolo gaabiyo. Islow hadalladiis waxaa ka mid ahaa dadka marka hore qaaraanbixiyaasha ahaa waa badnaayeen, laakiin waayadan dambe waa soo gaabteen, waa caajiseen aan u malaynaa dadkii boorka in laga jafay rabaan. Islow waxaa waaye waxaan ku leeyahay xoogaa waxaa u malaynaa modelka isticmaalaysay manualka waxaa waa soo dir xawaalad inta soo dhig waaye, dadku waxaas waa ka caajiseen. Ani marka waxaan kula garab istaagaa system casrigan kuu keenaa, Somali Legends halyeeyada ugu deeqaa Anigaa wixii contribution qarash ku baxo u gadaayo systemka, sida hadda kii aan isticmaalayna Nasda oo kale, tigidhada qof walba soo gurigiis joog dal iyo dibadda inta gato akoonka ay ku dhaceysay. Marka Somali Legends haliyay akoonkooda keensanayaan gudaha iyo kan dibadda, waxay leeyihiin systemka loogu xiraa. Qof walba waxaa la leeyahay contribute. Marka waxaan isku dayaynaa meesha hadda 300 oo qof iyo in ka yar leh ay contribute garayso, intaas ka badan inay contribute garayso, ratead kala duwanna loo sameeyo. Rateka standardka waxaa la leeyahay sanadlaha intaas waay, anyone else mataqaanaa oo sportska. Marka keliya maa legendske, meelo badanaa la gaarsiin karaa. Charitiska bahda sportska waa weyn tahay, qeybeeda kala duwan. Waxaan aaminsanahay aniga thousands ay gaarsiisayn, kumanaan. Marka waxaan rabaa hadda intaas waa dadaasheen, waa mahadsantihiin. Waxaad ku keenteen hanaankii soo jireenka ahaa, manualka ahaa. Adduunka hadda teknolojiya casriya noqotay, dadka qurbaha joogan waa u fududahay markii la yidhaahdo waxaan contribute garay, PayPalkoodii waxay haystaan akoomadooda immediately intay transact gareeyaan kusoo gaarsiin lahayn. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa qofka xumaan inay ka dadka gaabiye, ama inuu iska mashquulay, ama inuu iska caajisay, xoogaa xanuunsaday, ka gaari waaye inuu tago xawaaladii inuu wax soo diro. Marka laakiin hadda waxaan sameynaynaa sariirtiisa soo joog inaad lacagta ka qaadatid. Nidaamkaasaan kuu sameynayna, wacyigelin badan waa kaala qayb qaadanaynaa insha Allah. Anigana sidaas si lamid ah sida wasiirka sheegana contributionka Abdullahi waa bixina.